War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan xaaladda abaaraha dalka. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah, waxayna soo jiitamaysay muddo 2 sano ah oo dadka iyo dunyaduba ay la tacaalayeen. 6.9 ilaa qiyaastii 7 milyan oo qof ayay saameysay oo u dhiganta 42% dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay barakicisay abaartaasi oo deegaanadoodii ka barakicisay dad ku dhow 900,000 oo qof si ay u helaan biyo iyo baad, halka 1.5 ama malyan iyo bar caruur ay la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an. Inkastoo guud ahaan dalka si siman ay u saameysay, haddana xogta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hayso waxaa ka mid ah in dhulka ay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqatada iyo beeraleyda gobolka Baay iyo Bakool, reer miyiga gobolka Gedo, deegaanada cadduunka ah iyo hawdka ku yaal gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Sool iyo Togdheer ay abaartaasi saameysay. Tan iyo sanadkii hore, dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaysay dadaallo iyo tallaabooyin ay wax kaga qabanayso xaaladda abaaraha, waxaana ka mid ahaa Nofembar 2021 in golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in abaartu tahay xaalad degdeg ah, waxaana loo diray baaq dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo deeqbixiyaashaba. Disembar 2021, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku yabooheen in bil walba 20% laga jari doono mushaarkoodii loona isticmaali doono arrimaha gurmadka abaaraha. Hadda oo bisha Sebtembar ay tahay 2022na ay gaartay lacagtaasi 750,000 oo dollarka Maraykanka ah oo laga jaray mushaaraadka wasiirada, iyadoo loo isticmaalayo gaarsiinta gurmadka goobaha ugu baahida badnaa. Janaayo ilaa Abriil 2022, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qabatay shirar lala yeelanayay deeqbixiyaasha, ururada bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed si loo dardargeliyo gurmadka abaaraha intaysan xaaladdu sii xumaan, waxaana la bilaabay in raashin loo qaado magaalooyinka qaar. Bisha Maajo ilaa Luulyo 2022, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, halka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta ee aan walaalaha nahay 9.6 milyan oo loogu talagalay gurmadka abaaraha, iyadoo tan iyo bilowgii gurmadka abaaraha 3,200 oo tan oo raashina la gaarsiiyey dad ku dhow nus milyan qof. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 31-dii bishii May wuxuu booqday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si lagu kurgalo xaaladda abaaraha. Sidoo kale madaxweynuhu labadii bishii Agost, labadii bishii Juun wuxuu booqday ee sanadkan magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug si iyadana loogu kuurgalo xaaladda abaaraha. Agoosto iyo Sebtembar 2022 waxay dowladda federaalka Soomaaliya dib u howlgelisay hay-adda maareynta musiibooyinka, iyadoo la aasaasay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo ka kooban 16 xubnood oo isugu jira wasiiro, culimo, ganacsato iyo bulshada rayidka ah, xoghayna ay u tahay xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega New York. Isbuucan dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dirtay raashin 50 tan ah oo loogu talagalay 2,100 qoys oo ku sugan gobolka goobaha looga baqayo in nafaqadarro ka dilaacdo, iyadoo degmooyinka qaar la siiyey dhaqaale ay dib ugu hagaajiyaan ceelasha biyaha ay cabbi jireen ee argagixisadu ay burburisay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an howlaha xoojinta iyo dardargelinta dadaalada gurmadka abaaraha si loo samata bixiyo bulshada Soomaaliyeed ee la ildaran masiibada abaarta. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliya, beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha In loo kaco sidii loogu gurman lahaa bulshada ku tabaalaysan saameynta abaaraha, loogana hortegi lahaa in xaaladda bini aadamnimo ay ka sii darto.